Munaasabadda xuska 14-ka Agosto oo ah 19 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay si heer sare ah loogu qabtay qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabadan. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, fanaaniin iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan, murti iyo taariikh xasuus leh oo ka turjumaysa marxaladihii uu soo maray dhismaha Galmudug. Boqolaal ka mid ah shacabka ayaa si weyn uga qayb galay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Galmudug ay gaartay guulo la taaban karo.
Waxaan rabaa marka hore dadka reer Galmudug gudaha iyo dibadda meel ay joogaanba inaan u diro hambalyo iyo bogaadin, oon ugu hambalyeeyo sanad guurada 14-kii Agost, oon idhaahdo sanad guuro wacan, hambalyo reer Galmudug meel ay joogtaanba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caaway sanadkan, bishan, maalmahan waxay noo leeyihiin xusuus gaara. Waa as-aaskii Galmudug. Dad badan baa yidhaahdaa markii laga hadlayo dowlad goboleedyada, Galmudug waxay uga jirtaa meel aan meesha dabaaldega ahayn. Annaga waxaan sanad guurada iyo dabaaldegeenu yahay waa as-aaskii Galmudug. Markii la isku daray, markii la mideeyey, markii meel kale, markii la waxaasoo dhan waa ka dambeeyeen, laakiin asaaskii baan dabaaldegaynaa. Waxaan rabnaa halkaa inaan uga ducayno dadkii soo hogaamiyey ilaa waktigaas, intii soo bedeshay. Intii dhimantana waxaan leenahay la naxariisto, inta noolna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qofba wax buu soo qabtay, meel buuna wax soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo dhammaan dadka munaasabadan iyo xafladan quruxda badan iyo sanad guuradan qabanqaabadeeda iyo hawsheeda soo qabanqaabiyey. Aan idhahdo waa mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwey, madaxda sharafta iyo dhammaan shacabweynaha reer Galmudug meel aad joogtaanba, runtii wixii waa dambana waa soo gaarnay, in badanna waa la sheegay caaway muhiimadii iyo wixii waxqabadkii, laakiin laga maarmi maayo sida la xusay inaan wax un isdul taagno. Sida la wada xusay, reer Galmudug xukuumaddan intii ay joogtay wax badan baa noo qabsoomay, Ilaahay fadligiis. Xukuumadda uma qabsoomin keliya, waxay u qabsoomeen xukuumadda iyo shacab weynaha reer Galmudug oo gacmaas haysta ayaa shaqeeyey, dhaliyey, Ilaahay ku guuleeyey guulaha badan oo Galmudug ay si deg dega u gaartay. Marka waxaan leenahay dadka reer Galmudug baraaruga iyo aragtida iyo siday ugu fara adeygeen dowladnimada iyo horu socodka iyo horumarka iyo siday uga gudbeen in lagu habsaamiyo ama lagu wakti looga dhumiyo wax aan meel tegayn amaan macno lahayn, aada iyo aad baan kuu bogaadinaya reer Galmudug meel aad joogtaanba. Runtii xukuumaddan intii ay jirtay waxaa u qabsoomay horumaro ballaaran oo saameeyey nolosha bulshada reer Galmudug, wax badanna ka bedelay. Haddaan caawa qodobo yar idiin dul istaago, mawda halkan kuma sharaxi karo. Baahiyo hortabin leh ama muhiimad gaara leh ayaa Galmudug xukuumaddani degsatay, iyadoo bulshadeeda la kaashanaysa, iyadoo la kaashanaysa saaxiibada caalamka, iyadoo la kaashanaysa cid kasta oo gacan ka heli karto. Baahiyihii la dejiyey ama la qorsheeyey, Ilaahay fadligiisa, waxaad ogtihiin baahi ma dhammaato, laakiin way kala horeysaa. Markaan tusaale yar aan bilowno, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha, waxyaabaha noogu horreeyey oo serviceka bulshadana baahi badan u qabtay ayay ahaayeen. Waxaad ogtihiin kororka korokaca tayi ahaan iyo tiri ahaanba ku timid arrimahaas, baahiyahaas. Waxaan noqonay dowlad goboleedka ugu kororka badan dhinaca waxbarashada. Tirada maaha, waa tirada waan laga badan karaa, laakiin kororka aan samaynay, sida horeba loo sheegay in badan, ayaa waxaan nahay dowlad goboleedkii ugu kororka badnaa ee xawli Aysan inta kale samayn kororkooda ku yimid dhinaca waxbarashada. Caaway tuulo ama meel u qalanta ama muuqata ama oo ayna ka jirin waxbarasho ma jirto Galmudug, Ilaahay fadligiisa.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusmareeb.